Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta insha Allahu tacaala waxaan qaadan doonaa qeybteenii ama lecturekeenii toddobaad, kuna saabsan insha Allahu tacaala ama ku saabsanaan doono waxa loo yaqaano sida loo diyaariyo referencega, inagoo isticmaali doono wax loo yaqaano applicationkan loo yaqaano Mendeley. So marka ugu horreyn waa inaad soo degsato applicationkan loo yaqaano Mendeley Desktop. Tartiibka Google-kaaga tegeysaa, kadibna Mendeley Desktop sida uu qoran yahay u qoreysaa, free download ayaa dhehaysaa, deetana wuu kugu soo degaya insha Allahu tacaala. Kadib wuxuu ku weydiin doonaa inaad sign up sameysid, deeta account mataqaana emailkaaga, emailadaada kamid insha Allahu tacaala ku sameyso. Kadib wuxuu kuu diri doonaa mataqaanaa configuration, kadibna Gmailkaaga fur, linkigaa kusii dhufo insha Allahu tacaala, kadibna okay ayuu ku noqon doonaa. Marka xigto waxaa sameynaysaa waxa loo yaqaano tool ayaa tagaysaa, kadibna halkaa haddaad fiiristo waxaa arkaysaa install MS Word plugin. Waa in halkaa ku dhufato si isugu xirmaan Wordkaaga iyo wax loo yaqaano Mendeleygaaga. Okay, intaan isku xirin hal mar waxaad noo soo furtaa qaybta aan reference ku sameyn doono. Halkan waa isla buuggeenii oo saddexdii chapter aan isu keenay, 1 iyo 2 iyo 3, sababtoo ah hal mar ayaan referencega sameyneynaa. Okay, halkaan markaa imaatid waxaa arkaysaa sida caadiga horta waxaan ugu talagalnay ama ay tahayba sida caadiga ah in hoo pageka ugu dambeeyo. Hadda proposal maadaama aan dhamaystirweyno, waxaan ku qasbannahay inaan sameyno wax loo yaqaano qaybta ugu dambeysa ayaa referencega raacinaynaa. Sorry, halkan waxaan leenahay reference, deetana waxaan ka dhigaynaa head one, sababtoo waxaan doonaynaa inuu noo soo muuqdo contentskeena insha Allahu tacaala markii aan gaarno oo cashirkeena xiga ah inuu noqdo mid hee kasoo muuqanaya table of contentskeena. Sidaa darteed ayaan head one uga dhigaynaa. Okay, waxaa noo xiga marka haddii aan tagna halkaa reference, insert citation ayaa halkaa noogu qoran. So marka sida caadiga waxaa loogu talagalay markii aan Mendeleygeena aan kusoo darno oo plugin kusoo sameyno ama I mean kusoo install gareyno ee aan isbarno maaragtahay. Okay, install it, very good. Hay, hadda ku laabo marka Wordkiina. Marka qaybtii hadda aan tegaynay ayaa waxaa la rabaa inay nooga soo muuqato waxa loo yaqaano inuu nooga soo muuqdo Mendeleyga calaamadiisa. Okay, insert citation markii hore tan camal ay ahayd, hadda laakiin maxaa noo muuqanayo inay maaragtahay sameynayso calaamadii Mendeleyga ay noo soo muuqanayso. So marka hadda waxaan sameynayna insha Allahu tacaala wixii buug aan daatadeena ka keenay ayaa waxaan soo dhigi doonaa halkan, kusoo drag drop kusoo sameyn doonaa insha Allahu tacaala. Okay, referencegeena nagee, buugaagteena noo soo qaad. Sorry. Okay, ama drag soo jiidlay sideed buug ayaa wada ayuu kuleeyahay, deeta halkaa kusii daa. Sideedii buug hadda waxay diyaar noogu yihiin wax loo yaqaano Mendeley applicationkeena ama Mendeley desktopkeena. Deeta waxaan tagaynaa meel walba oo aan rabno inaan u sameyno citation wax la yidhaahdo ayaan kusoo sameynaynaa. Deetana halkii hadda aan joognay referencega ahayd ayaa waxaan soo raaci doonaa ama mataqaanaa kusoo attach garaynaynaa citationka qofka aan halkaa ka sameynayno buuggiisa oo dhammaystiran, xogteeda oo dhammaystiran. So marka halkaa ayaan ku dhufanaynaa inta calaamada geysana halka aan rabno inaan referencega nooga soo muuqdo ama waxa loo yaqaano citationka. Kadib waxaan qoraynaa keyword. Sida caadiga hadda buuggan oo kale aniga waxaan ka keenay, I mean datadan waxaan kasoo qaatay relationshipka ka dhexeeya waxa loo yaqaano motivation iyo organizational performance ama employee performance. So marka waxaa la employee performance haddaan qoro, isaga ayaaba soo baxaayo, buugaag badanaa soo baxa, laakiin kan oo kale maxaa kuu muuqdo? Motivation iyo employee performance xiriir ka dhexeeyo public sector. Okay, kaa unba ana iga badan, kaabaan enter soo dhahayaa. Kadib maxaa dhacaa? Halkan waxaa la rabaa inuu soo galo. Okay, halkan maxaa nooga soo muuqda? Marka waxaa nooga soo muuqday nin labadan nin ee odayaasha ah inay 2013dii ay xogtaan ay qoreen micnihii. So marka buuggoodiina qaybta gadaal ayuu soo gali doonaa insha Allahu tacaala. So marka citation hal mar aad dhamaystirto, xogta labaad halkan ayaa waxaan rabaa inaan haddana sidoo kale isla buuggi hadda waa isagana. Deeta waxaan sameynaa insert citation ayaan leeyahay, kadibna employee performance isla buuggii hadda noo dooro insha Allah. Kadibna waa ka iyagoo cited ah. So marka meelaha qaar waxaa ku jira citation kale sida kuu muuqata kan oo kale, sidiisaad ku dhaafaysaa, waxa problem ma laha. Laakiin markaan ku dhufano sida qoraalka caadiga ayuu cursor ku samaysmaa, laakiin kan haddaan ku dhufto wuxuu ku muujinayaa isaga dhan ayaa hal mar wuxuu sameynayaa qaabka inuu wada highlight gareysmaayo maaragtay oo waving sameynayo. So marka taa ayaa waxay muujinaysaa in kani uu yahay linki hadda active ah. Okay, kan oo kale haddaan imaano hore u samaysnaa, waxaan rajeynayaa buug hore ayaan u sameeyey, mar labaad hadda idinku celinayo adinka. So marka halkaan imaa, buugga hore wuu ku jiray, iskadaa Issue ma lahan. Kan ima wadana halka ayaan waxaan rabaa haddana inaan citation kala soo geliyo, insert citation. Meelo badan ayuu buug hore ugu jiraa maadaama aan hore u practice garayna. Okay, kan oo kale ayadan xogteeda waxaan ka keenay qayb Soomaali iyo ka hadlaysa Hormuud buugkiisa. I think qof Hormuuda in uu qoray ayaan rajeynaa. Waa kana, isagana waa employee performance oo ka hadlaya case studygiisa waa Hormuud ayaan kasoo qaatay. Okay ayaan leeyahay. So marka mar walba oo aad sameynaysid maarata chapter two-gaaga ama maarata chapter one-kaaga iyo meelaha u baahan tahay inaad reference u sameysid, bilowga horeba book aad kasoo qaato inaad save garayso, sidoo kale aad xasuusnaato waxa loo yaqaano buuggaas iyo aad soo xasuusnaato iyo xogta. Okay, qaybtan oo kale isagana waxaan xasuustaa employee performancegii hadaaya inaan kasoo qaato leh uusan kaga duwanayn isla kii hadda. Okay, kaana noo soo geli insha Allahu tacala. Sorry, mid ka duwan ayaan doortay. Sorry, I remember employee performance work book ayaan doortay. Sorry, I mean workplace. So marka mar laba ku laabo employee performance. Okay, kanaan doortay hadaaya, laakiin kan saxda ah waa midkan oo daatada ay ka imaatay markeedii hore. So marka inaad xasuusnaato, sidaa u xasuusnaatay ayaa lagaa rabaa xog walba iyo halka aad ka keento. So marka intaan kale muhiim maahan, kasoo gudub. Tacriifyadoo kale ama maaragta operational definitions ama wax loo yaqaano key term definitions, tacriifyadan bugaagta aad ka keenta ayadana lagaa rabaa. Inkastoo aana bugaag gooni ka keenin qofkii kowna la socday, haddana waxaa qasab ah inaad bugaag maaragta ku reference garayso oo aad ka keentay markii hore. Anaga maadaama practice yar iska sameynaynay, sida caadiga ah oo ku khasban tahay. Okay, marka maxaan sameynaa? Insert citation, data bonus, I mean motivation waaye kan buuggan. So marka motivation book ah, I think inuu isla kii caadiga ahaa kan inaan ka keenaan rajeynaya noo door, for example. Haddii lacala uusan ahayn xataa wax issue ama lahan. Qaybteena labaad, employee performance work place hadda aan ka laabanaynay ayaa sax u ah. Kana maxaan sameynaynaa? Employee performance. Okay, waa kana midkan workplace-kan employee performance-ga ah ayaan ka keenay xogtiisa, isagana kaba soo qabo. Qaybtan bonus isagana citation samey. Book bonus la dhahaa ayaaba jiro. Maxaa weeyaan? Waa bonus as hygiene sidaad aragtaan. Ka ayaad dooranayna insha Allahu tacaala. So marka citationka buwaagta un baan soo gelgelinaynaa. Kan oo kale reward book la dhaho inuu jiraan rajeynayaa isagana. Okay, wax reward ka hadlaa kuma jiraan, iska daa kan. Labadanba kasoo tag, iska ilow. So markaa dhowta inaad samayn kartaa muhiima. Intaa marka aad citation usoo wada samayso, chapter two oo dhan aad samaysid, waqti gooni kuma dhumi karnay, ayaa waxaad samayn doontaa qaybta ugu dambeysaa tagaysaa si aad usoo mataqaanaa gudaha usoo geliso. Marka waxaan isticmaali doonaa referencegeena nagee. Okay, hagaaji kan. Okay, waxaan sameynaynaa insha Allahu tacala isla reference aan ku laabeynayna. Wixii oo dhan way noo cite garaysan yihiin. Waxaan isticmaali doonaa wax loo yaqaano APA style. Waa kana, sida halka ka arki kartid. Haddii halka aan furtana noocyo kala duwan ayaa la dooran karaa markaad citationka sameynaysid ama maaragtay referencega sameynaysid. So anaga midka caadiga ah waxaan isticmaalaynaa APA oo loo yaqaano American Psychological Association. Waa style la isticmaalo, kaa iska isticmaalaynaa, una badan in la isticmaalo sida caadiga ah oo ay isticmaalaan dadka maaragta publisherska iyo maaragtay waxyaabahan dadka researcherska ah. So maxaan leenahay marka? Markii hore insert citation ayaan samayn jirnay, waa soo wada xareysanay kor. Haatan waxaan samayn doonaa waxa loo yaqaan insert bibliography ayaan ku dhufanaynaa. Kadib waxaa noo soo galaa buugaagtii oo idil intiiba aan citation usoo sameyna. So marka buuggii, for example, laba mar citationkiisa kor lagu soo qoray, hal mar ayuu soo muuqanaa. Ma arkaysid buug laba mar soo laabanaa. Sidoo kale qaab wuxuu u sameyn doonaa sortiga A to Z ah oo for example ascending ah micnihii. Okay, maxaan sameynaynaa? Insert bibliography ayaan leenahay. Kadib maxaa soo gala? Buug laba mar soo laabanaana ma jiri doono. Sidoo kalena xarfaana sida ay u kala horeeyaan in alphabetical order ayay u samaysmayaan insha Allahu tacaala. So marka waa kaa buugaagta sida ayaa loogu reference garayaa. Sidoo kale waxaa jira qayb kale oo reference oo la sameeyo loo yaqaano encyclopedia. Iyadana insha Allahu tacaala mar kale ayaan arkaynaa qaabka loo reference gareeyo. Halka waxaan u ogaag referencegii next time insha Allahu tacaala iyo table of content sida loo develop gareeyo ayaan isla arkaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.